Leeyahay saaran dadkii googaradaha naga furtay oo Soomaaliya oo dhan reebtay oo Isaaq iyo Godobiirsayba ka furtay alaabtii, oo annagana Ilaahay nagu bixiyey. Gaarigan Shiikhaal baa iskalaan ku baxsanay, Ogaadeen baana lahaa, inatreega ah baan ku baxsanay. Halkaasaad inta ummadda u fariisteen, kansar Alla idinku ridiyey baad ummadda dam ka dhigteen. 19-ka haddaan dib ugu noqdo, 91-kii waa la kala cararayaa. Xawaale, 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 xawaale xaarka cunaya muxuu sheegayaa? Naacishada qaxaabadihiinaan gaalada idii mataqaanaa leefleefayso, dhilada lagu haysto. Maxaa gabar kale kala hadlaysaan? Gabadhiina baaba qaxaabanimo lagu haystaay. Intaad aniga isoo aadi lahaydeen, gudihiina soo xalliya, soo xalliya, gudihiina soo xalliya. Naag reer gabadhooda gaalac dhabayso hadlaaya, ma carartaan? Anigu waa carari lahaa, wallahi bilahi tallah. Gabar haddii reeraha iyagaa la keenaa oo gaala dhabaysaa, wallaahi bilahana khaanad soo qabsadeen oona sheegteen. Shaqo kumalihi, kumalihi, ma aqaano, ma aqaano, ilama dhalan. Markaasaad daaqadaha soo fuulaysaan weliba indha adeegiina, indha adeegiina baad MMS daaqadeeda soo fuulaysaan. Indha adaka tuugo iyo dhac iyo bililiqo. Haddana gaala guursi baabad bilowdeenba. 2024-ka baad gaalana guursateen. Guda gariira oo gurigiina alla bi'i reewas ma xun. Soo dhawow. Ha, marka yaa taha maa qofkaaga dib anoo wiilkayga xunka iyo aabihii caayi kara yaa. Maxaan ii door nu caayaya mataqaanaa? Because waxaan ogahay cadkaad ka xanuunsataan, caqli kale ilaalamada, qabiilkaad ka xanuunsataan, aan waxba idiin tarinin. Qabiil cudur la yidhahdo qabiil baad qabtaan. Marka anna asagaa idinka qandhuuftaa, kintirka dhash, buuryada nash, halkaasaa ma qaadi kara maa dhahdaan dadka. Wallaahi dadka aanan qiimeyn bay ku jiri jireen, laakiin waagii dhaweyto YouTube-ka layga xiray baa wiil yaroo wanaagsan oo fiican oo Xawaadle ah. Haddaan soo dhaho Xawaadle, Xawaadle waa toosaya. Marka inta aniga isoo aadi lahaydeen, ayada inaad aadaan baa laydiin qaataa. Haddaa rabtaan afkayga xabadaha ka dhacaya inaad ka nabad gashaan, gabadhiina buuryada dhuuqaysa, buuryada afkeeda ku sharoteeya, ku ekow dhahaya buuryada. Qolamaa tahay, qolamaa tahay, qabxad yahay.
Maamalinay.
Qolamaa taha, qolamaa taha. Gabadhan yarta ah oo saa loo bahdilaya ma aragteen? Daabgaltiin.
Waa tee, ma arkin. Gabadha maama.
Tan yaro madowna waxay iga soo fiirinaysaa, "Mama, why are you watching?"
Maasha Allah.
Waa goor madow bay cay oga dhigaysaa naagaha marka tuugada iyo dulmiga ku raacayo.
Goormuu kalar madow Horta goormuu caay noqday madowga? Goormuu caay noqday?
Shalay baan qayliyey, maantana sheekadaana soo samaad garan. Shalay baan qayliyey, maantana waxaa soo baxday.
Aryaana ka taaban walaal, weligiis cunug muusan dhalin ka taaban.
Subxaan Allah, cunugta way dhaawacday.
Dhaawacay gaarsiisay oo halkaanay kusoo qorqorta iyadoo magacyadeedii.
Soo qorqortay. I think YouTube waxaa ku jira WhatsAppka iyo kale waa cayr bay kusoo qortay. Maantana sidaanay saanay u leedahayba gabadhaa yartaa. Marka haddaan shalay abuse-keeda la arki jirinin, dulmigii aniga la iga galay, yaa dulmigii aniga inta dumar la-aan loo yeeri ayada waa loo xoolo haddii tuugo ah. Soo dhawow, qolamaa taha? Halo, ayaa qasqas qabxad yahay bax. Ani waxaa idiin sheegaa, waxaad barataan waxyaalaha aad ku xirmi kartaan barta, waxyaalaha aad ku xirmi kartaan barta. Soo dhawow.
Maamulin, waa ku salaamay.
Qolamaa taha?
Aniya?
Adiga haa.
Habargeer.
Amagda yaa ka taha?
Sacad.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaad
Waa lay weydiinaya.
Goormaa lagu yiri iska da, goormaa ay maqasho iska day tiri?
Maanigu?
Goormaad i maqasho iska day tiri?
Manuuri baanan odhanaya markay soo wacaysaa la joogin oo moolka la joogin bay tiri telefoonkiisa ma haysa, ma hayo baan idhi telefoonkiisa.
Ma Nuuri baan anigu wiilkayga weydiiyey? Nuuri ilka dheerna aniga ma been ba iga sheegta? Nuuri iga sheegta oo Minnesota inta imaada aan runta iska celin karo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma Nuuri ilka dheer ba aniga wiilkayga lambarkiisa aan weydiiyey?
No, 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 no.
Ma adaa lambarkaaga soo weydiiye Nuuri ilka dheer? Dab baa shidaysaa, diyaarad baana soo goosanaya, afkaana cag ka saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo jiidayaad arkaysaa oo kaamirana laga duubayo, adaana ka shaqeeyey. Hadhow meel ha u waayin.
Dhegeyso.
Ha u waayin hadhow meel.
Dadka la iskuma maagee, Ilaahay ka boqo.
Hadeer maad adigu odhan Nuura ay tiri mataqaanaa lambarkiisa ma haysaa?
Maya, waxay tiri Maama Milyuun bayna joogtay, Maxamed ma kula joogaa bay ku tiri.
Kuma oran anugu. Haddaba weydii, Layla ila socotay, Canab Saalax baa ila socotay, gabdho kalaa meesha fadhiyey. Wiilkaasba layskuma keeninin, maba laysku soo hadal qaadinin. Kaba dukaankeeda yaalla igu tiri kaba ka qaado, waa ii buuxaan baan ku yidhi kabo.
Ma xaggaad geenaysaa inankan hadda?
Maba inankan aniga tuuladan xunta oo igu ka adeer, adigaa nin ah, adigaana ii door, anigu Isaaq ma yihi.
Doonaysaa inaad Xaggaad doonaysaa? Aniga ha igu qayline, ha igu qayline, xilkaa marin 100 ha gaarine.
Waxba igama gelin.
Xaggaad geynaysaa? Xaggaad
Meel aan geynayo male, halkaasuu joogaa bas.
Kugu jarayaa ninka qaylada soo.
Adeer, hadduu kugu jarayo nin qof usoo dir, walaashaabaa waddanka degan, Nairobi geeya, tigid usoo jara, kaxeeya.
Meeshaa ka meel kale u daa.
Meel ma geynayo anigu, mabay arki kara, Daarood baa uga yaqaanaay.
Ahna keena maa Daaro.
Maba yaqaaniya, adaa baray dee, adaa Daaroodka cudur uga dhigay.
Aniga Isaaq waxbay.
Annagoo ku dhalnay oo habaryar aan kuu nahay oo naaska iyagii cunay baad maalin walbaba qabiil nagala taagantaho. In adeerkaabu ahaa Ibraahim Nuur Madoobe kii lahaa warba wixii gurigiisuba war quran baa idinka buuxaan ku iriye. Wiilkaa xunkaayo naga dhexeeya, orodoo intaad qaadatid oo dad usoo dirsatid.
Aniga eedhe.
Dheedhadaad ma qaali.
Aniga iyar dhegeyso, aniga Isaaqna waxbay sini haddaan.
War waxba igama gelin Isaaq, Isaaq annagaba Daarood shaa nama siiye. Ku jabiyey karaysi guluu baa la dhahaa. Dee waxay qaadaysid telefoonka waa bedelaya, silka hooyadaana bedelo, hooyadaa silkeeda iyo magaceeda cawo bedel. Baalahan kaa rifayaa wiilkayga intaa damacday adoo intuu qabyaalada ku shubay. Waryaa, haddaan maantayto aan ogahay inuusan qabyaalad kaliya ku shaqaynaynin oo uu caadi yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan karaysi blue weeye, blue maahana balaa idin guratay, idin buluusatay, blue meekaaba idinka wada caraftada ka wada waalateen, waran jirnaan idinku taagi khaniisiyin iyo dhilooyin yahow. Ani waxaa idiin sheegayaa, haddii wiilkayga uu qabyaaladda iga bari lahayn oo cunug caadi oon qabyaalad aqoon ii ahaan lahaa, wax kastaba haydheh waa isaga dulqaadan lahaa. Qabyaalad uu baray baan ka saari lahaa. Markaasuu 24-ka saac hadda haddaan wuxuu oranayaa Majeerteen iyo Majeerteen baa saara buu oranaya, wax kale ma dhahayo. Reerkiini maanta wuxuu dhahaa reerkiini, reerkiini. Waa wiil yar oo asagoo yar uu brain wash ku dhigay. Axmed xiniyaha Allaha qabto oo Axmed indhaha Allaha ka tuuro.
Oo Axmed caafimaadka ha waayo, oo Axmed caruurtiisa Maxamed Siciid iyo kuwa hore hore u dayriyey mooyaane, kuwa hadda ay kilkilamada u dhashay, afartaba Allaha ka qaado, afartaba Allaha ka qaado, asamaato ha la helo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa caawa habaarka Crazy Glue, habaarkiisa Axmed, habaarkiisa. Ilaahay waxaan ka baryay masuubo deg dega Ilaahay inuu ku rido. Ilaahay waxaan ka baryay waagu markuu u baryo war cusub inuu kusoo tooso, war cusub inuu kusoo toosaan Alle u baryey, inuu war cusub oo naxdin leh waagu markuu u baryo lasoo tooso, intuusan gabalku dhicinna oo war cusub oo naxdin leh loo soo sheego oo caruurtiisa ah, inuusan caafimaad caruurtiisa ku calfan, inaysan caafimaad ilmihiisa wax ku baran. Wiilka iyo ilmaha uu kala xigsanayo, wiilasha iyo gabadha uu kala xigsanayo, yaa uu kala xigsanayo, Ilaahay waxaan ka baryay wiilkayga kii uu munto inuu Ilaahay wiilkayga ka dhigo damal harweyn, geed harweyn oo harkiisa la harsado inuu wiilkayga Ilaahay ka dhigo. Siduu u ciilay asagoo caruur ah, yaa oo u ciilay oo maskaxdana uga ciyaaray, Ilaahay inuu asaga maskaxda uga yeero oo wiilkayga mutaa. War waa idin salaamaya, mutaa. War waa idin salaamaya.